Qabsaday. Maantana sarkaalkii waa tahay inta oday yaroo ogaadeen idin hanjabay aad fasaxdeen. Ee dad ma tihidin. Bal dadka noocaasa Samaroonta aaminsan baaba igu daran. Dadka noocaasa Samaroonta aaminsan baa igu daran. Way ka baqaan, anagoo Ogaadeenka waa ka baqnaa. Ogaadeenka Isaaq lama sheekaysto, Ilaah baa caadila. Runtaanu sheegay anigu Yaasiin baan, aniga wallaahi Ilaahay baa ka baqaa. Ogaadeenka Isaaq waa ka baqaan. Miyaad aragteen idinku Ogaadeen Isaaq la tirsanayo ama Isaaq Ogaadeen la tirsanayo? Wallah Ilaah baan ku dhaartay. Waanu ka baqnaa, run baa looga baqaa. Caddayntiisu ma haysaa? Inan yaroo Ogaadeen aan soo fadhiistay TikTok, arnoo sii daa naclaa bihimka yaala Isaaqow inanka yaga harsii daaye, harsii daaye, harsii daaye, harsii daaye. Aye ay marka Ismaaciil Cumar Gale xaggaan iskaga celin karana, Cagjar baan iska celin kari weynay. Ya maxaad u sidaysan haddaan been sheegaya? Khaniis baa tahay, hooyadaa was iyo balaa waxaas xidin kari mayso. Caanyo fuqal caanyo. Inaad jabteen bays ogtihiin, inaad hadheenna waad ogtihiin, adduunkiin in laydin nacayna waad ogtihiin, naftu idin haysana waad ogtihiin. Ninkii Ogaadeenna waa idinkii haysan kari waaye. Yaasiinoo qari qarin mayno, Ogaadeen waanu ka baqnaa. Garxijiska way xasuuqeen, Arabka waa xasuuqeen, annagoo Habar Jeclaa waa nala dagaalameen, meel kasta waa taagayiin. Ogaadeenka cagaha dhaadheerla waa ka baqnaa haddaanu Isaaqnahay. Maxaa Isaaqa isu gaabinaysaa? Maxaad marba isugu qaadaysaan Samaroon? Ma kan qariya isleedii? Ma Daaroodkan aad ka cararaysaan ayaa la qarinaya? Aad fitada usu jeedinaysaan Samaroon iyo Ciise iyo Labaktay Sumee wiiwi.
Korneelkan inta Somaliland soo qabatay haddana la sii daayey, hawshiisa sida aad u aragtay iyo wixii kaaga baxay.
Korneelkan la sii daayo waxaan arkaa si wanaagsan baan u arkaa. Waxaa weeye dagaalkii hore Laascaanood waxaa laala wuxuu ku bilaabay la garan maayo. Jawaan qaado la isku haysto ku bilaabay, mooda Jabuutaawiya isku haystaan dowladdu ayuu ku bilaabay oo dadka lagu geliyay, mid qadiyad xitaa ku bilaabay maayo. Ina Jabuutaawi qaadkiisa iyo xukuumaddii markaa haystay baa jawaan qaada isku qabsatay. Aan Laascaanood keenayo keeni mayso.
Oo qadiyadda dhan Laascaanood iyo xaaladda dhan intaa leeg.
Waa dagaal qadiyad baa la iskugu hayna, jawaankaasuu ku bilaabay, dhegeyso. Waxaa weeye intii dagaalku socday waad arkayso dadkaa kililka degan u ogaadeenoo nabaddan ku wada noolay dee. Ganacsi baa inaga dhexeeya, horumar baa inaga dhexeeya. Ninkan askariga imika la qabtay ma aha nin imika dowladda shaqo u haya, nin ma aha Laascaanood ka dagaalamay maaha, Kismaayuu ka dagaalamayay oo Gorgor buu haystay, Al-Shabaab waxbuu la dagaalamayay. Markaa dad xasaradooda inay maalin walba Faysal Cabdi Bootaan ay dad ka dhigtaan kambey ku soo guuraan oo ku soo dhecdhejiyaan qofkii la sii daayaba. Baashu marna dagaal bay maraysa, marna sii dayn bay maraysa.
Aad iyo aad.
Iminka sii dayn baa la maraya, macal kuweeni baa la soo daynaya, kuwoodan baa la sii daynaya.
Aad iyo aad.
Qofkuna inuu horumarka la shaqeeyo halka baashu marayso ayaa wanaagsan, inuu baraha bulshada ka soo gala maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye ninka dagaal laguma qaban, xawaaladaasu lacag ka qaadanayay, baadhitaan baa lagu sameeyey, askari ruqsaa weeye Soomaaliya la ruqseeyey, ciidanna ma haysta iminka.
Aad iyo aad.
Markaa dadkaa lagu kicinayaa.
Markaa Andiriye miyaa la rugseeyo Soomaaliya isagu ruqsuu ka qaatay?
Shaqada uma haya iminka. Marka waxa weeye dadkana waxay naga dhexeeya dee, waxa weeye daris baa naga dhexeeya, tolli baa naga dhexeysa, ganacsi baa naga dhexeeya. Inaan jawaan qaada isku qabsano sidii xukuumaddii hore maaha dee dadka oo nalaas la gala dadka. Dadkii hore qalbiyadooda la dhayaya, dadkii hore istilay ma garanaysaa ee wada yaallay waddada wada maraya bileedhka wax ku wada cunayay, qalbiyadooda madaxweynaha la dhayaya.
Aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa maalin jimco ah aan ku wada salino xabiibkeena alayhi salatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku soo qaadan doona haddii ba yihahdo, waxaad ogtihiin ninkii Xasan Ciraaqi in la sii daayay. Sii deyntiisa dood badan baa ka dhalatay baraha bulshada, ninba sibuu uga hadlay. Qabashadiisii sidaas oo kale waa la isku qabsaday, dood badan baa ka taagnayd ilaa markii dambe mataqaana la soo sii daayay. Haddaba marka labadaas wiilad waa arkayseen, ninba fikirkiisa yuu ka hadlayay. Dee qof kastana inta garaadkiisa uu dhan yahay yuu hadlaa sidiisaba. Nin wuxuu taagan yahay annaga mataqaanay haddii Ogaadeen aan isqabanno way naga adag yihiin, Ogaadeen annaga uma baco dhigi karno, way naga adag yihiin, wayna gumaystaan, kanay sameeyaan hawla meesha kama daba hadli karno, waxay dhahaan waan yeelaynaa. Odayaal baa soo hanjabay, waxay dhaheen ninka waa in 24 saac gudahood lagu soo sii daayo, intii oo la gaarin baa la sii daayay ninkii. Nin saasuu leeyahay. Kan kale isana wuxuu leeyahay war niman yahow, dagaalkii Laascaanood wuxuu ku bilowdood garanaysaan, ninkii ahaa Esti iyo ninkii ahaa Jabutaawi yaa isku qabsay mataqaanaa qaad, ninkaan loo xiray loo xiri maayo. Hore dagaalkaas kama bilaaban. Wiilka taa horta way ka khaldaneed.
Dagaalkii wuxuu ka bilowday afduubashadii iyo wiilkii Hadraawi dilkiisii, kadibna wiilkii dambe ee mataqaana Black, maxaa ahaa, waxaa la dhihi jiray Genyo yaa ku xigay. Markaasuu dagaalka mataqana yuu qarxay. Laakiin markii ugu horreysay qaadkaas wuu jiray, fifaaladiis soo muuqatay, kadib marka tanna ay dhaceen labada xabo isku xiga. Marka wuxuu yidhi haddii xukuumaddii hore ay gardarra samaysay, dulmi samaysay oo ay arrinta halkaas la aaday, dagaalka Laascaanood saa ku bilowday, maanta Xasan Ciraaqi oo lasoo qabtay annagii ogaadeen iskuma gafeyno, annagii ogaadeen iskuma gafeyno. Midna run buu ku sheegay, wuxuu yidhi ninkan ana nin nagu soo duulay ma ahayn. Taa waa runtii, nin nagu soo duulay ma ahayn. Wuxuu yidhi xilliga aan dagaalada ku jirnay Jubbaland buu jiro, halkaasuu asaga Al-Shabaab la dirirayo, hawluu ku jiray meesha. Waa sax, taa xaqiiqa wey oo runtii way jirtay, oo nin dagaalka Laascaanood shaqo kula mataqaana ma ahayn ninka, xaggaasuu mataqana hawlahaas yuu ka waday. Anoo soo laabanay marka wuxuu yidhi annaga iyo ogaadeen waxaa naga dhexeeyo deegaan, deris baynu nahay, dad derisa wixii ka dhexeeya naga dhexeeyo, dad isdhalay wada dhashay oo derisa ayaynu nahay. Waxaa naga dhexeeyo business baa naga dhexeeyo, oo iyaguna way noo baahan yihiin, annaga waan u baahannahay. Iyagu waxay u baahan yihiin dekadaasay u baahan yihiin inay wax ka dhoofsadaan, inaan waxaan u baahan nahay inay xoolaha ay keenaan iyo hantida ay wadaan ay ka dhoofiyaan, xaggana ay kala soo degaan oo ay soo marsadaan inta canshuurta laga qaado. Taasaa horta looga baahan yahay. Waa runtii waa dhaweyd markii hadda dacwadii wax ka dhacay Somaliland, mataqana dhuntaa la qabtay jaq halkii marba, waayo dad ilaa mataqaana 20 milyan ka badan oo meesha ku nool yaa dekada mataqana isticmaalaysay, wixii meesha ka baxay qayl waa yartay. Marka ninkaas taas uu ku saxan yahay. Soomaaliya ma waxa baaha bulshada la wada mise waxa siyaasiyiinta iyo siyaasadda iyo meelaha laga hadlayo? Horta way kala duwan yihin, shaqaas kuma laha. Faysal Bootaankan meel kasta lagu soo riixayo lasoo gelinayo, anigu waan garan waayo. Faysal Bootaan haddii askari maanta lasii daayo, muxuu ahaa, Majeerteen ah, Faysal baa lagu soo garaabnabi. Faysal maxaa loo sii dayn waaye? Qeeq baa lagu dawadi. Haddii mid Warsangeli lasii daayo, asagaa lagu soo daba qaban. Haddii mid kale, war annaga balaayo arki weyne. War ninkaas oo ninkii dambiilaha maahane dadka ummadda xasuuqay ee dadka dhibaateeyey. War ninkan Dhulbaanta kala xisaabtama, Dhulbaanta kala xisaabtama. Nimankaasaa haya, nimankaasay dirireen, iyagaa haysta. Daaroodkan kale mataqaanaya wax shaqo ay kulahayn mataqaana malaha, taageero un guud bay ahayn iyaga bas. Maca salaam, iyaga taageero waa haysateen, laakiin waxaan aad Faysal fuusto un markaas lagu soo riixayo, war odayga ka daaya ummaddan mataqaana u dhalay iyo dadkiisana ha ku dhibaateynna, ka dhaafa. Gabar waxaan arkay Oromo ah dhaladkeeda oo waadheed markii la weeraraya Al-Shabaab soo weeraray meesha Dacawaaley, wiil u dhashay beesha Gaadsan oo meeshaas waagi ciidanka ay ku dileen, waagi ciidanka meeshaas mataqana waagi ogaadeen ma ahayn, uma badneen, waa laga badnaa umadkaa. Waagi yaa la keenay meesha, intay dishay ee dariiskiisa xiratay yaa isku soo sawirtay mataqaanaa, soo qaadatay ninkii ahaa Xasan Ciraaqi. Markaasa waxay leedahay Faysal ninkan baan uhaysanaa annaga, xaaraan bay ka tahay, lama sii deynayo kan. Hal baa marka ka hadlaya. Marka taas waxaa weeye baraha bulshada waxaan ummadda ay ka qaylinaysa, ay ka waxeynayso, ka hadlayso iyo siyaasaddu shaqo iskuma laha. Baraha bulshada qabyaalad iyo waxbaa yaala, laakiin siyaasadda markii la joogo waa lagu xisaabtamaa xaggee maanta dhaqaalaheenna aan ka kordhin karnaa, xaggee mataqana siyaasaddeena maanta u furfuri karnaa, xaggee mataqana iska xiri karnaa, xaggee wax noo soo kordhin karta, yaa ka faa'idi karnaa, ya hawlaha halkaasaa lagu jiraa. Laguma jiro saa aniga raba keliya. Nin mataqaanaa dhowr milyan oo qof mas-uul looga dhigay, haddii meel kasta dhuntu iska qabto, dee beri dinka ku mudaharaadayo qaylinaya. Ciro marka siyaasad buu asaga yuu ciyaaraya. Ninka Ciraaq waa la qabtay, waa la baaray, dowladaanka maanta way la qabsadeen. Ninka waxaa la yidhi ninkan waa nin u dhashay dowladaanka, way arkeen, way soo daayeen. Waayo Somaliland dan baa ugu jirta inay dowladaanka saaxiib la ahaato, dowladaanka dan baa ugu jirta Somaliland saaxiib in la ahaato iyadana. Danahoodaa mataqaanaa ayaa isku sidkan. Laakiin cunug yaroo TikToker ah intuu Faysal Cabdi Bootaan soo qaato soo dhigo Lama sii dayn karo ilaa kan. War Faysal ninka shaqa iskuma lahayn, haddana iskuma laha. Marka waxba yaan isku soo garabnabin. Marka wiilashaas nin kasta fikirkiisa umu mataqaana ayuu ka hadlayay, aniguna fikirka wixii markaas igala aadanaa ee aan ka fahansanahay siyaasadda intaan ku soo jiray baaba isla mataqaana ayaan kuu biirinay.